Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta si rasmi ah waxa uu dhagax dhigay xarumaha keydka tallaalka iyo daawada gobolka Banaadir. Munaasabadan dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasinka caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha munaasabadda, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga xarumahan.
Farxad gaara ayay noo tahay laba mashruuc oo aad u waaweyn inaad maanta noo dhagax dhigtay oo weligeedba gobolka Banaadir uu ku taami jiray. Labada mashruuc oo kale ah keedka tallaalka gobolka Banaadir iyo keedka daawada gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, labadan mashruuc gobolka Banaadir weligiisoo ku taami jiray. Runtii markaad xafiiska imaatana waxay ahayd waxyaalaha hortabinta kula, maadaama aad duqii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka aad tahay. Guddoomiye, dadka aad madashid runtii waad u khidmaysay, si fiicana ugu adeegtay. Waxaa xusid mudan mashruucan dhammaantiis inuu ka baxayo sanduuqa gobolka Banaadir, sanduuqa gobolka Banaadir. Mashruucan halkudhigiisa waxaa waaye mashruucii ahaa dalkaaga ku dhisa $1 oo guddoomiyaha soo alifay ilaa hadda maantana shaqaynaayo. Labadan dhismo waaweynna maanta lagu dhagax dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Ahmiyadda ay u leedahayna wax 17-ka degmo waxay tahay in loo helo talaalkii iyo keedkii daawada magaalada Muqdisho. Waxay ahmiyad siinaysaa bulshada caasimadda ku nool inay helaan caafimaad tayo leh, dhammaystiran oo quality leh. Halkan wejiyadiina waxaa taagan dadkii arrinkaas ka shaqayn lahaa. Gobolka Banaadir siduu u dhan yahayna wuxuu insha Allah mas-uuliyaddaas dusha u saari doonaa bahdan horteena taagan, gabdhihii weli iskugu jiraan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda dhagax dhigga soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Runtii fursad labaad inaan maalin dhoweyd na aan xariga ka jarnay xaruntii degdega gobolka Banaadir ee gurmadka, maantana aan dhagax dhigayno meeshii kaydka tallaalka iyo daawada lagu kaydi lahaa, oo runtii agaasimaha uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenkaba baahida loo qabay inta ay la ekeed. Allihina waafajiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Kadibna cid kasta oo gacan nagu siisay ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaan wada ogsoonnahaba, qof kuu dhaqaayo wejigaaga ma jiro, cidna sariirteeda kuu gogli mayso. Cidda la raba inay wax quruxsato waa dadka dalkan iyo dadkaani u dhashay. Ayagaa laga rabaa inay dalkooda quruxsadaan, ayagaa laga rabaa inay dadkooda ku dadaalaan. Mas-uuliyad ayaa cid walba ka saaran, cid kastana meel ayay uga aadan tahay. Gabadha caafimaadka baratay, gabadha maaragtay kaydka tallaalka hayso, gabadha kaydka daawada hayso, iyo ninka odaga ah oo isaguna intaas in la eg sidaasoo kale maraayo, mas-uuliyad ayaa ka saaran agabkaasi adeegga xanaaneyntiisa iyo ka warqabkiisa, mas-uuliyad ayaa ka saaran.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.